Waxaanu maanta u nimi golaha wakiilada, wasaaradda macdanta iyo tamartu inay u bandhigto oo ay maalinka maanta u qaybiso saddex xeeroo muhiima oo dhaxalgala oo muddo dheer la sugayey, baahi weyna dalku u qabo maalinkan maanta in xeerarkaasi ka soo baxaan. Xeerarkaasi waa xeerarka lagu maarayn lahaa khayraadka dabiiciga ah ee ay ka mid tahay shidaalku iyo macaadinta adag. Xeerarkaasi waa xeerar muddo dheer qabyo qoraalkeeda iyo curinteeda ay wasaaraddu muddo dheer oo dhowr sano ah ay ka shaqaynaysay. Xeerarkaasi waxa weeye waa xeerar aanu ku salaynay nidaamyada caalamiga ah iyo maamul wanaagyada dowladaha ku xeel dheer maamul wanaagga khayraadka dabiiciga, ay ka mid tahay Norway xagga shidaalka, ay ka mid tahay dalka Canada xagga macaadinta adag, inaan khubaro caalamiya aanu igmanay oo nagala shaqaysa, maadaama dalkani aanu ahayn dal khibrad u leh wax soo saar shidaal ama wax soo saar macaadineed oo aqoonteedu ay nagu yar tahay. Waxaanu door bidnay inaanu xeerar caalamiya oo hanaanmada adduunyada caalamiga lagaga dhaqmo ku salaysan inaanu dalka u samayno. Waa ogtihiin xeerarkaasi maynu lahayn, waxaynu isticmaalaynay xeerarkii aynu ka dhaxalay dowladdii aynu ka mid ahayn intaynaan la soo noqon gobonimadeena la soo noqon. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xeerarkani waxay ka soo gudbeen golaha wasiirada iyo dowladda xukuumadda ka soo gudbeen muddo sanad dhowdhowa. Maasha Allah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maadaama uu ajandihii maanta galay, saddexdii xeerba ay galeen. Saddexda xeeree maanta halkan maanta aanu u furay ee aanu ku daahfuray qaybintooda golaha wakiilada waxay ka kooban yihiin xeerka shidaalka oo sugaya ama maaraynaya ama hagaya sahaminta, baadhista iyo soo saarka iyo isticmaalka muxuu ahaye shidaalka. Xeerka lamaanaha ku ah xeerkaas aan sheegay, qabyo qoraalka aan sheegay, waxa weeye xeerka ama qabyo qoraalka iminka uu yahay dakhliga shidaalka. Waxaanu door bidnay wasaarad ahaan inaanu ka sii fekerro oo aanu maalinkan maanta mustaqbalka soo moogtay intaan la gaadhin inaynu wax la soo baxno, inaan si aan takrifal qaldane ugu dhicin khayraadka wixii maalinka maanta faa'iida inaga soo gala, inaanu sharci usii samayno oo aanaan ku hadlayn marba dowladdaa joogta siday ugu takrifali lahayd, aanaan ku hadlayn oo uu noqdo xeer lagu dhaqmo sidii khayr haddii inoo yimaado oo aynu shidaal la soo baxno oo suuqyada adduunyada aynu ka dhoofinno, wixii dakhliga inaga soo gelayay aanay inaga lumin.